Iyo madaxda mucaaradka iyo dhammaan madaxda Jaamacadda Beder iyo ardada qalin jabinaysa, waalidiinta, saxaafadda, culamaaudiinka iyo marti sharafta kaleba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxa la yidhi hadalku waa naf iyo abaar. Intiisii nafta lahayd waa la yidhi, in lagu celceliyaana waxba ma taro. Kelmaddii runtii halkan ku habboonayd, kelmado badanoo ku habboon aad baa loo sheegay. Kelmaddan anigu aan doonaya inaan marka hore sii xoojiya waxa weeyaan ardayda qalin jebisay oo halkan maanta aanu u nimi oo aanu inaanu farxaddooda la qaybsanno aanu bartan u nimi. Waxaan fariin ahaan u sheegayaa aqoontaa ay barteen iyo hadafkii ay lahaayeen qayb ka mid ay xaqiijiyeen oo cilmigii ay xambaareen. Waxaan xasuusinayaa kow in cilmiga uu yahay ammaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aadamaha ku aaminay. Cilmiga ammaanada ah inaad ammaanadaa gudataan oo naftiinna ku anfacdaan oo aad ummadda ku anfacdaan, diintiinna ku anfacdaan oo aad gudbisaan. Qofku markaa cilmigu markiisa hore waa laba qaybood: cilmi naafica oo nafci leh iyo cilmi aan nafci lahayn. Nebigu calayh isalaatu wasalaam waxa uu yidhi: salu llaha cilman naafican, Ilaahay weydiista cilmi nafci leh. Salaadda subax markuu tukadana nebigu wuxuu odhan jiray: allahuma ini asaluka cilman naafican wa camalan mutaqabala wa risqan tayiban. Ilah waxaan ku weydiistay cilmi nafci leh iyo risiq wanaagsan oo xalaala iyo camal la aqbalay oo xaggaaga laga aqbalay. Mar labaadka waxaa nebigu alayh isalaatu wasalaam inoo sheegay: idaa maata alinsaan inqataca camalu ila min halaati. Haddii qofka uu dhinto, camalkiisi wuu istaagay, khayr iyo shar wixii loo qori jiray, marka laga reebo saddex shay. Cilmin yuntafacu bihi baa ka mid ah, cilmi la intifaacsado inuu adduunyada kaga tegay. Marka waxaan ku bogaadinayaa ardadaas inay maanta barteen cilmi ay iyana intifaacsanayaan, ummaddana ay ku anfacayaan. Waxaana ajarkeeda leh dadkii baray oo macallimiin lahaa oo maamul ahaa oo isugu dubariday inay maanta fursaddaas aqooneed ay maaragtay ka faa'iidaystaan. Marka waa wax ilaa qiyaami saaca soconaya weeyaan. Marka waxaan leeyahay cilmigaa ha dayicinina, aad iyo aad baan u ishaadaynayaa. Mar labaadka waxaan leeyahay tacliinta sidii halkan aad iyo aad looga sheegay, wax jirta waxa la yihahdo hashaashatu tacliim. Tacliimintii burbur baa ku dhacay si guud, sidaa daraaddeed tayaxumaa jirta. Tayaxumadaa markaa sidii looga bixi lahaa ayaa jaamacado badan ay la tacaalayaan. Jaamacadda Bederna waxay muujisay inay qayb weyn la tacaashay oo runtii qiimayntii halkan laga sheegay ee ay weliba dad innaga inaga baxsanay ay qiimeeyeen, ay siiyeen inay yihiin kuwa safka u horreeya waxbarashada kaga jira, weliba shantaa kulliyadood ee maanta Jaamicat Albeder ay ka kooban tahay ee dadka ay barto. Iyo Jaamicat Albeder waxaa kaloo iyaduna ay qabataa waxyaalo badan oo adeegya ah oo aan halkan laga sheeginin oo ay gaadhsiiso bulshada ku celiso oo uu tilmaamay guddoomiyuhu. Waxaynu ogsoonnahay inay jeelka ay dadka ku jira fursad u siiyeen inay bilaash wax ku baraan. Arrintaana waxaan filayaa jaamacad noocaa samaysay inay yar tahay ama aanay jirinba iyaga ka hor, waana arrin loogu mahadnaqi karo, waana dadaalka ay bixiyeen maamulka jaamacaddu. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay in aan runtii aan Ardadan qalinjabintooda aanu farxaddaa soo xaadirno. Waxaan leeyahay hanii'an lakum bilcilmi, waa idin bogaadinaynaa aqoontaa. Waxaan ku khatimaya aan kaga tegayaa, maanta Somaliland waxay maanta maraysaa marxalad wanaagsan oo ay ka soo gudubtay maraaxil adag oo fara badan. Waxaynu soo marnay wixii la odhan jiray waxa la yidhaahdo beelaynu soo marnay, kadibna waa inagii shirar qabsannay, waa inagii dowlad dhisannay, waa inagii maalinba maalinta kasii dambaysa xabad kasta oo lebena mid kale aynu dul saaraynay. Maanta dowladnimadeennii way istaagtay. Waxaynu rabnaa jiilka soo kacaya in aanay ku dayanin dadka maskaxdoodu ay cafuufmeen ee ay dhirtu ka baxday ee weli maanta dee ama miyiga isku laynaya ama weli ku fekeraya qabyaaladii. Waxaa la rabaa inaynu maanta aqoontaa ay dhallinyaradu barteen inaynu waxa weeye isku qancinno oo aynu doodo cilmiga furro oo aynu wax iska raaridno oo aynu wada hadli karno. Laakiin haddii aynu nidhaahno halkii aynu ka soo bilownay maalin walba aan ku noqonno, taasi ina dhiqi mayso, mana suuragelayso. Maantana Somaliland waxay maraysaa marxalad ay kula beritato Geeska Afrika dowladnimada oo ay ino makaanadaana iyo derajadaana ay maalinkaa maanta inoo ictiraafeen alqaasi waddaani, mid inoo dhow iyo mid inaga dheeriba. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala beledkeennan inuu ka dhigo beled Aamina oo horumarka oo ay hiigsanayaan Ilaahay u xaqiijiyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala xagga buuqan siyaasaddana is-afgarad siyaasadeed oo dadku ay isla fahmaan arrimaha oo isla jeexjeexaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala majaalka Ilaahay inoo furo. Waana xukuumad ahaan ilaa iyo maalintii uu madaxweynuhu gogosha.